Marka ani waxaa noqday micnaha waxaa waaye qof garab waaya noqday oo waqtigaa ceele macalinkaan isku dhacnay qaranka waxaa wax badan kala kulmay, saasaana kubadda cagta ugu fariistay.
Xaafid, yaa taageertaa?
Adiyaa taageertaa?
Ronaldo.
Anna Ronaldo taageera.
Hey, go'aan maliidi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhagsan saaxiibayaal, idin ahaanta meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaa kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka la gareyso, u share gareyso saxaabtaada. Waad mahadsantiin. Soo dhawaada mar kale. Soomaaliya waa meesha kaliya ama dalka kaliya ciyaaryahanka haddii uu gaaro 20 sano oo cayaarta isaga fadhiisanaya, halka caalamka 40 sano ciyaaraha looga fadhiisanayo. Ciyaaryahankii weynaa ee Xaafid Leo hadda ayaanta la hadal hayay oo ciyaaryahaankii ugu weynaa ahaa sanadyadiiba lasoo dhaafayba ayaa waxa uu soo istaagay: "Waxaan ka fadhiistay cayaaraha Soomaaliyeed, cayaar dambena ma dheeli doono." Micnihi dadkii ayaa waxay ugu hadal celiyeen siyaabo fara badan. Ninkani marka hore wuxuu cayaarta uga fadhiistay ama ciyaaraha uga fadhiistayba labada dhinacba, oo waxa uu uga fadhiistay laba siyaabood. Labada siyaaboodaan rabaa marka inaan halkan kugula wadaago. Waxaa kaa codsanaya haddii aad weli channelka aad subscribe dhihin inaad subscribe saarto, like gareyso muuqaalka, share u dhahda asxaabtaada si ay iyagana fikradooda ugu dhiibtaan. Ninkani maalmihii ugu dambeeyey ereyada social media socda waa taqaaniin, oo dadka iskaabulimada qaaca ka kicisa, micnihi hal mar bay baasha bagagaaca kugu riday xoogaa niyo rab iskaabulo. Waxaa weeye waa hadaladii ayaanta ku rida qiica oo maaragtay la isdaba dhaafsadayba. Hadalladaasi ayaa ninkani awgeed ayuu ciyaaraha uga fadhiistay. Waxa uu sheegay isaga in ciyaaraha uga fadhiistay in ninkani marka horeba meesha lagu ciseyn waayo oo adi lagu jir dilay iyo waxyaabo lamidoo sheegay. Balse arrinka meesha ka qarsoon oo laga qarinaya waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhammaanba waxa dadka laga qarinaya waxay tahay in ninkani kaliya jeceelkiisii Xabso, gabadhan ee Xabso ku magacaabaan, jeceelkeeda darteed oo uga haray social footballka. Cayaar dhan waxa ugu fadhiistay gabadhaasi darteed. Maxaa yeelay iskuma imaado inaad banoon dheesho ama inaad maaragtay naag raacdo. Naagaha halka kaliya ee booca kaaga kici karaan ama ciyaar ay kaaga reebi karaan ama ay meel kaaga reebi karaanne waa jikijikileeda waaye. Micnihi marba haddaad jikijikileedaas rabto waa inaad cayaar ka fadhiisataa. Marba haddaad jikijikileedaas rabto waa inaad waxyaabo badan dhan faraha ka qaadaa, ama mahano jikijikileeda faraha ka qaado, naag dhanbo weeb iska sii oo banaankaas ka mar. Ninkani waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Markii oo wareysi laga qaaday ama wareysi yar oo kooban laga qaaday ayuu waxa uu ku sheegay in uu cayaarta uga fadhiistay ciseyn la ciseyn waayo ama jirdil loogu sameeyey iyo waxyaabo lamidaba. Bal ila daawo muuqaalka wareysiga laga qaaday ninkani.
Marka ani waxaa noqday micnaha waxaa waaye qof garab waaya noqday oo waqtigaa ceele macalinkaan isku dhacnay qaranka waxaa wax badan kala kulmay, saasaana kubadda cagta ugu fariistay. Marka waxaa waaye kubadda cagta aan waxaa waaye ani danahayga ugu fariistay iyo niyad kubadda cagta aan kala kulmay. Wallaahi ani waxaa is dhihi karaa kubadda cagta mar walba waxaa waaye awooday leedahay, jaceylkana sidoo kale. Waxaa wax walba ii sheegeen si wax u jiraan ay igu sheegeen. Markaasna waxaa waaye waxba ma ka soo qaadin. Saas ay tahay maamulka xiriirka wacay. Kubadda cagta waxaa ugu fariista wax kale ma ahan. Kubadda cagtana qofka markuu da' yar yahay waxaa waaye kubadda cagta mar hadduu ka niijiyo ama laga niijibiyo waxaa ma dheeli karo. Kubadda cagtana waxaa waaye niyadda laga dheelaa. Marka kubadda cagta marka saas awgeeda ugu fariistay.
Waa gartay Cabdixaafid, laakiin waa daayar tahay, maxaa soo dedejiyey inaa xillaan ka fariisata kubadda cagta?
Wallaahi kubadda cagta wax badan aan soo waday. Kubadda cagta inaan ka fariistana qof hadda ka fariisto isagoo da' yarna waxaa waaye nin uu horeeyay. Marka waxaa waaye kubadda cagta aan waxaa waaye ani danahayga ugu fariistay iyo niyad kubadda cagta aan kala kulmay.
Maxaa kamid ah niyadjabka aad la kulantay marka?
Wallaahi waxyaabo badan waaye. Markii ay noqoto qaranka waxaa wax badan kala kulmay, saasaana kubadda cagta ugu fariistay. Wallaahi isku dhac macalin aa imaaday. Macalin mar haddaa isku dhacdin waxaa wax walba ay noqoto waxaa waaye macalinka mar walba isagaa sareeyo, macalinka mar walba isagaa amarkiisa la qaadanaa. Marka ani waxaa noqday micnaha waxaa waaye qof garab waaya noqday oo.
Waxa uu taagan yahay aniga micnihii Waxaa ka dareemay uu ku leeyahay niyadjab iyo waxyaabo lamida macalinkaas dagaalne iyo abo Soomaaliyaa la joogaa meeshaan. Hadalkaagaa reaction ka bixinayna anaga dheedheel ma galna micnihii. Haddaan reaction bixinaynaba inaan hadalkaaga falaqeyn ka bixino waa. Jaceylka iyo kubadda cagtaba hal meel ma wada galaan. Waa inaad kubadda ciyaartaa ama aad jaceylka u go'daa. Ninkani marka waxaa uu sameeyey jaceylkii u go'o, kubadda cagta uu ka haray. Kubadda cagta sababta ugu haray sababo badan oo sheegay ninkan, oo sida ay ka mid tahay inuu macalinka la dagaalay, balse maaha in uu jaceylkiisa aaweed uga haray. Waxaa soo dhow maalmihii wacnaa way soo socdaan, haddii aad fahmayso waa maalmihii guurka ayaa soo dhow. Waxa uu doonayaa in uu iyada keliya waqti siisto. Waad dareemi kartaa caalamka cayaaryahanada caalamka xaasaskooda waxaa laga yaabaa bishii inay hal mar la kulmaan, balse Soomaalida ma jirtaan ku dhaa bro. Quraac waa rabaa, qada waa rabaa, casho waa rabaa ya. Marka Soomaali midaasay taagantahay. Ninkaana marka waxa uu soo istaagay haddiiba ay noocaantoo dhahay in aan ciyaaro sii wado aan xaaskeyga uga haraayo ama jaceylkeyga uga haraayo cayaarahan ka haray. Bal ila daawo muuqaalkoo dhamayso.
Waqtigaa ciile macalinkaan isku dhacnay. Saas ay tahayna waxaa waaye kubadda cagta markaa saas ay tahay maka niyad jabin. Waxaa wadankaas kaga soo laabtay. Wallahi
Iyo sababuu kaaga saaray liiska?
liista wax liiga saaro wax kale ma ahan. Waa da' yartuu dhehe, waa yartahay meeshaan waxaa ku soo wada dhiirigelin. Dadkaa weyn wax ma la dheeli kartid, dadkaa weyn wax ma la qaybsani kartid. Hadalkaas aan ii taabtay. Kubadda cagtana waxaa waaye waxyaabaha qaar iga niyad jabiyey oo waxaa waaye hadallada qaar iga niyad jabiyey, hadalkaasna waxaa ka mid yahay.
Wixii Xamar lagaaga keeno xagga lagugu geeyo bis in lagu dhiirigeliyo siduu kuu sheegay.
Haa. Haa, waayo dhiirigelin anu waa ka dhamay.
Waa gartay. Liiska markuu kaa saarayaa kuu sheegay, qaabkana kugu sheegay, halkana kugu sheegay marka?
Isagii iyo Cali qolkii umaadeen. Markaasna waxaa wax walba ii sheegeen, si wax u jiraan igu sheegeen. Markaasna waxaa waaye waxba ma ka soo qaadin. Saas ay tahay maamulka xiriirka wacay, tikidkeyga lii diyaariyaa ku dhahay. Wax kalena ma uusan dhicin, tikidkeyga waxaa waaye lii diyaariyey.
Hadda Cabdixaafid, kubadda cagta kooxihii iyo heer qaran waa si toos aad ugu fadhiisatay, si toos ba lagu dhawaaqa.
Wallaahi sanadkan waxaa waaye bilooyinkan ay ugu dambeysa uu horyaalka socdo. Bilooyinkan horyaalka socdo markuu ii dhamaadaan waxaa kubadda cagta meesha ku joojinaa haddii Ilaahay kala noqdo.
Bes kubadda cagta waa go'day. Abo 20 sanaan gaaray kubad cag ma dheelaayani. Jaceyl ama iyo kubad cagtaba hal meel ma wada galaan, waa inaan jaceylka u go'aa. Ninkan ereyadiisa midaasa ka mid a. Marka Soomaalida say uga hadalcelisay, Soomaalida hadalhaynta ay ka bixiso waa nuucma.
Soomaalile laga helaa dhalinyaro 18 jir, 19 jir ciyaaraha ugu fariisto. Walaa Soomaaliya laga helaa. Adduunkan waa bilowda. Soomaalida 18 sano, 20 sano markuu soo gaaro ciyaaraha uu ka fadhiista. Sabab jiqdhaqda wa mana la deyi karo. Waalidiinta naaga inay nagu daraan waa diideen. Shaqeyso, jaamacad dhiga, barooni iska daaya, mala ordi kara xatii. Aniga markaa 17 sano jira ciyaaray ka fadhiisa. Keligee maaha, Soomaalida dhan xilligaas waaba fadhiisanaaba.
Horta walaahi haddii u badato hadda Soomaalida micnihi waxa ay tahay ciyaar horta maba la dheelaayaba. Micnihi ciyaaraa la soo dheelaa, waqtigaa la soo dhumsanaa, waa la soo baashaalaa. Caawa waxaa weeye waa jigjigleyaa loo baahan yahay. Jigjiglee lama hayo maano, gacanaa la fuulo waa micnihi gacantaa la raacaya, si gacanta loo socdoba meeshay kaaridaa kaaridaa la istaaga micnihi. Bal ila daawo muuqaalkan kale.
Xaafid, yaa taageertaa?
Adiyaa taageertaa?
Ronaldo.
Anna Ronaldo taageera. Hey, go'aan maliidi.
Bal fiiri jaceylka inuu ugu haray kubadda cagta, iyada jaceylkeeda darteed midaasa ku caddaynayso. Yaad taageertaa le. Marka ninka hore marka hore waxa uu taageerayay Messi, haddana waxa uu leeyahay waxaan taageeraa Ronaldo, sababtoo adigaa taageero. Go'aan malihide alla bro. Micnihii jaceylka iyada uu u qabo awgeed waxa uu u samayn karaa, uu ka wadaa waxyaabo badan u kala tuuri karaan oo micnihi. Waayahay, muuqaalka xiga bal ila daabo. Waa muuqaalkii sanadkii la soo dhaafay 2022 cayaaryahaankii ugu fiicnaa ee la guddoonsiiye ahaa ee biladaha iyo waxyaabo badan la guddoonsiiyey si markaasi loogu dhiirigeliyo inuu kubadda cagta hore ugu sii socdo. Waa cayaaryahaankii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey Uguna fiicnaa ee kubadaha cagta, balse waxa uu sameeyey jeceelaa igala awgeed aan kubadda cagta micnihi uga fadhiistayba. Bal ila daa muuqaalkani.
Ugu wanaagsanaa, bal guddoomiye inala wadaag.
Guuleystaha sanadka, ciyaaryahanka ugu wanaagsan sanadka 2022, waxaa ku guuleystay Cabdixafiid Maxamed Cabdi.
Waaw, Cabdixafiid Maxamed Cabdi, waan hambalyaynayaa. Waa wiilkan da'da yar, waa wiilkii inta badan 70% suurageliyey in ay Soomaaliya noqoto horyaalka bariga iyo bartamaha Africa under 17-ka da'doodu ka yar tahay. Cabdixafiid waa u qalmaa abaalmarin, jaa-iso iyo awood wax walbaba u ahaado. Hambalyaynu leenahay, guushiisu waa guushayna, waa ku faanaynaa, waa taariikh sameeye marka uu koobku qaaday aaladda social media.
Hambalyaan leeyahay markaa horta, laakiin abo ciyaarta meel qaldanaa ka bilowday. Waxaa kuu dhaantay in kubaddaada cagta gacanta aad ka hayso, micnihi mar kasta aad daba socoto xoojiso, laakiin kubadda cagtaan ka fadhiistay, kubadda cagtaa saasa. Bal jeceelkaa intuu ka socday, bal fiiri jeceelkaa. Waxaa kaliya iga yaabiya waxa ay tahay islaan darteeda kubadda cagta looga fadhiisanaa. War kubadda cagta, war horumarka gaar oo ku soco. Bishii hal mar layla kulan adiga dee oo hebelaan ku daydaa. Soomaali waxaa arkaysaa hebelaan ku daydaa ku dhahayo, nus doolarka qadka uu ku shubtanaa haysan. Ninkan waxa uu sameynayaa nig kubadda cagtan ka fadhiisanaya, Messi ku daydaa uu leeyahay. Messi weligiis kubadda cagta inuu ka fadhiista xitaa hadda kuma hami weyno oo ma dhahayo kubadda cagtaa ka fadhiisanaa. Haddaba soo dhawaad, haddii aad channelka cusubtaa subscribe saar, muuqaalka like garee, u share garee asxaabtaada. Qaybta hoose ee commentiga bal fikradaada inagula wadaag. Soo dhawo mar kale.